Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Xildhibaan Khadar Axmed Xaaji Yuusuf, kana soo jeeda golaha deegaanka degmada Caynabo. Halkan waxaan ka caddaynayaa bulshadiina soo dooratay haddaanu nahay xildhibaanada, raad iyo gaajo ayay u idlaadeen. Xukuumaddu wixii ay u soo dhiibtayna waxaa u diiday guruub guddida abaaraha ka mid ah oo yidhi wax alaala waxaanu idiin haynaa ma jirto. Dadkaasu haraad iyo gaajo ayay u idlaadeen. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dadweynaha, ganacsatada, qurbajoogta, dadkooda inay u soo gurmadaan. Dadka iminka dhimashadu waxay maraysaa Cayn oo keliya gudaheeda ilaa Higno afar bay maraysaa. Marka iminka laisku tiriyo, dadkaasu haraad baa laayey. 7 casho ayay Caynaba taagnaayeen kuwaa iminka dhintay, ninku ka dhintay maalinta dhaweyto oo halkaa lahaayeen biyo iyo haraad baanu u baahannahay. Guddidii abaaraha waxay ku caddaatay baarlamaanka rag u sharaxan baa daba taagan, nin walba nin baa daba taagan oo la heer hebel hintaa u shub, kaa kale hintaa u shub, kaa raashinka sii, kaa biyaha sii, kaa haayadda qor. Ummadda hintii kalena way baktiday. Halkan markaa waxaan baaq uga jeedinayaa tijaarta, ganacsatada inay u soo gurmadaan dadkooda. Xaqoodii iyo xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen loo diiday ee dadka guruubka ah ay u diideen ayaan halkan ka codsanayaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa xildhibaanadii golaha degaanka, afar xildhibaan ayaa guddida abaaraha ku jira oo mashiinka saa u wareejinaya ah oo waxaa ka dhacaya gobolka Saraar ka shaqaynaya. Waxayna yidhaaheen intay laabta garaaceen, annaka Maxamuud Xaashi Cabdi madaxtooyada ayaana soo magacaabay bay yidhaaheen. Cidina lama hadli karto, ciddaan u garanno un baanu wax siinaynaa.